Mar labaad ma isku daya?
Fariid.
Sudaana siisay qishka, waana siisay dee, waaba ka jawaab.
Imise meelood baad ka soo gashay hooyadaas?
Aniga?
Mhm. Ee waalidkaas.
Waalidka oo in general?
Ee waalidka danaystaha hadda aan sheegay.
Hee.
Imise meelood baad ka soo gelaysaa?
Ani ahaan?
Ha.
Markay noqoto doorashadiisa, dharka markay noqoto maya, because subaxii ayaga igu dhaho dharkan marabi, I wanna wear a dress maanta, dress ina xirtaa rabaa, and then waxaa ku dhahaa hadduu wasaq yahay, maanta wasaq waaye, so beri baa xiranaysaa, and I almost make a promise.
May, waa meelahaad ka soo gelaysid, meelahaad isleedahay waalidkaasaad ka mid noqonaysaa.
Haddii noqoto dhanka doorashada
Meelahaad oranaysa you are one of them.
Haddii noqoto dhanka doorashada, lasii meeshas baa rabaa, ana meel kale maanta loo aan rabay inaa geeyo activity kaleeto, activitiesku asiga doonayo mau sameyn kari, so I'll be like, "Okay, maanta kan baa u soconaa," so that will be the case, but dhanka kaleeto I don't think inaa ku fashilmayo because awadeyda ma ahan.
Maymon, maadaama aan ku arko gabar yar inaad tahay oo hadda waalid noqotay, right?
Ha, hadda Kahor waa hadlaya.
Siriya. Fiiri Maymon.
Ha.
Haddii ilmaha uu kugu yiraahdo, tusaale oo kale hadeertaan, "I don't like my baba,"
Ha.
maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ku jawaabi lahaa aabaha waa aabahaaga, laakiin reasonka I wanna know first, I wanna find out why aabihiisa u jeclay.
Qaabkee u raadin lahayd marka? How?
Dee qaabka u raadi lahaa waxa weeyaan dee qaabka uu aabahooda markay arkaan oo kaleeto iyo qaabka uu aabahooda ula dhaqmo iyo ayagan ka wareysan lahaa. Then that's the only reason inta ayaga wareysanin baan raadin lahaa waxa jiro, kadib ayagaa wareysan lahaa haddaan ogaadin wax dhib jiro.
Laakiin how How ilmaha ugu wareysan lahayd?
Waxaa dhihi lahaa like inaan u jalbajabsado baan dhihi lahaa, "Haye, I wanna know more and what reason aa aabaha u jeclayn. It's okay, way dhici kartaa, I know emotionalkaaga ka hadlaysaa."
Ma u malaynaysaa ilmahaagu inuu su'aal interrogative oo saas oo kale kaaga jawaabayo direct ah?
Kulli kaagama jawaabaya, laakiin hal waad ka helaysaa oo at least xataa ma garanaysaa, adiga xataa ugu celin karta emotionalkiisa ka hadlayso, inaad ku dhahdo, "Okay, waan ku dareemaya, waan ku fahmaya."
Maxay ka dhigan tahay markii adiga ilmahaagu kugu yiraahdo "I don't like my father"? Adiga hooyada maxay ka dhigan tahay?
Something wallahi adag, because aabihiisa looma bedeli kara dee, ilmaha waa aabihiisa.
If ilmaha uu kugu yiraahdo "Hooyo, I don't like my father," waa maxay adigaaga Maymuun ah waxay kuu tilmaamayso?
Maxay tilmaamaysaa dee aabaha inuu waajibkiisa ka soo baxaynin, in ilmahana uu dareemayo dhibkaas.
Ma u malaynaysaa?
Aabaha waajibka saaran.
Ma u malaynaysaa?
It's okay, it's okay. She's gonna go to the bathroom, so just leave it alone. Okay.
What's
Okay. Haye. Ah, sorry, maxaa dhahday?
Ma u malaynaysaa ilmuhu marka adiga inuu signal ku siinayo, adiga inuu wax ku dareensiinayo?
Ha, wax bay dareensiinaya, that's why ku dhahay waan raadi lahaa meesha wax ka qaldan yihiin.
Laakiin wuxuu ku dareensiinayo not inay aabbaha ku saabsan tahay, adiga ku saabsan tahay.
De, aniga haddii ku saabsan tahay waan dareensiinaya, haddii tahay wax ina aniga aabahooda u diiday or something. Hadday taas ka duwan tahay, asiga wada fariisan lahayn inay aabahooda waqti more wada qaataan ama ina ma garanaysaa waxaan ka bedeli karo at this point haddii wax macquul tahay. Laakiin haddii tahay mid asi waajibkiisa u gudan karin oo ilmaha uu balan uu qaado uu ka baxay tahay, because ilmaha way dhihi karaan aabahii ma jecli.
Maymuun, Maymuun, and if ay caruurtaada kugu dhahaan, Ilaahay kuguma keeno, walciyaadu billah, wax Ilaahay kugu keeno maaha walaal, yani tusaale bulshadan tusaya ka mid tahay.
No? I know. Okay.
And if ilmaha yarka uu ku yiraahdo hooyadii, saas baa Ilaahay saas ka wanaagsan. "Mom, I don't like my father. Mom, where is my father?" Su'aalahaas markuu kuula yimaado, he's not talking about aabihiis. He's talking to you, aduu kula hadlaya. Waa inaa saa dareenkaagu u yahay. Ilmahaagu marka aabihiis kama hadlaya.
Su'aasha
It's not about aabihiinu ka hadlaya. It's talking to you, aduu kula hadlaya. Sababta wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, waxaan anigu hadda aan dareemayo oo about aabba ah, horteed in adigu aad dareentid bay ahayd oo aad badbaadisid."
Subxaan Allah.
Ay dhici kartaa anytime.
That is the ilmaha yarkaa feelingkiisa markaa la rabo inaad barataan cilmi ahaan.
Yeah, ilmaha feelingkooda in la dhegeysto.
So, ilmaha yarkaa marka isagu marba waxa weeyaan waa xaqifiye. So xaq ayuu saaran yahay marka, xaq adiga hooyaaduu saaran yahay. So saa darteed ba waxaa la rabaa mar kastoo aad aragtid in aabbahan uu geysanayo wax ilmaha yarka ah dhibaato u geysanayo, inaad aabbihii la hadashid ka hor ilmaha yarka intuusan dareemin.
Saas, taas waay ku dhahay asiga wada fariisan lahayn, asaa la hadli lahaa. I will find out, then kadib waa ilmaha la fariisan lahaa, because ilmaha hadalkooda badanaa emotional weeyaan, wax bay sheegayaan, laakiin at the same time waa inaad soo ogaatid, soo baartid in order for
Absolutely. Yani marka ilmaha yarka intuu ku imaanayo kuleeyahay "I don't like" waxa ku saabsan aabihiis, it's waa end, waa meesha ugu dambeysay. It means waxa weeyaan adiga hooyaa waa horaad seexatay.
Subxaan Allah. That's scary, subxaan Allah.
Ah, that is the reality, walaalayaal. It means xaqiibu ku dul saaraya. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, waxba ma xukumaysid." It's too late. Cadaalad daraan tirsanaya. Wuu kuu sheegay, adigu kula hadlaya markaa, not inuu aabihiis ka hadlayo. Maaha inaad tiraahdo inaad ku tiraahdo Markaa inaad isagiisa sibto ku tiraahdo, "Hooyo, aabe, hooyo."
Yeah, qof kaleeto u sheegi lahaa malaha.
Aabbaha sidoo kale, hadduu aabbuhu inta u tago ilmaha yarka, hadduu aabihiis inta ugu yiraahdo "I don't like my mother," it's aabbuhu sidoo kale isagana waad seexatay weeye aabbow, xaqa ma aragtid weeye.
Asiga wax ka timi.
Yani ilmuhu mar walba waa cadaali. Saa darteed baa labadooda garbood mar u saarnayn, waa warqad cad, mar walba cadaaladda soo maraya.
Yeah, that's why ilmaha like ma arkina hadalka ma gambadaan, qof kasta runtuu sheegaya.
Ah, absolutely. Saa darteed saa ugu jawaabaysa maxay tahay? Waxaa ugu jawaabaysa waxa weeye inaad tirahdo, "Hooyo macaane, waa ogahay inaanan waayahan." Adaa ka jawaabaya, not aabihii oo maqan inaad aabihii eed saartid. Waa inaad adigu jawaabto, waa inaad tirahdo, "Hooyo macaane, sorry, waan ogahay inaan mas-uuliyaddaas qaadanin wixii hadda ka dambeeya, laakiin mas-uuliyaddaas baahi u qabi maysid." Tan markaasaad samaynaysaa, ilmi yarkaa waad u jawaabtay already. Hooyadaa ayaa hadeertaan bilowday action. Ah, hooyada ayaa bilowday action. Saasuu ilmihi yarkaa wuxuu ku haystaa markaa informationkii inuu adiga waalidka dhexdiina gudbisiiyo si cadaalada. Saa darteed ba adigu waxaad oranaysaa, okay, markaad aabihii la heshid baad isugu yeeraysaa markaa iyaga, "Kaalay hooye, what's the problem?"
Xuseen u kaleeto.
Dhexdiina waa inaad problem ka xalisaan marka indigu ilmihiina la joogo together, sababta family baa tihiin, one unit cell baa tihiin, kala farcamay inaad isu timaadaan, marna inaan kala tegin. That is the messageka ilmaha yarka uu gudbinayo, oo ilmuhu mar walba wuxuu jecel yahay inaad tukada noqotaan. Hadda fiiri laba qof, hadda ilmaha yarka ah sabab uu yahay laba waalid oo xaaladooda cilaaqaad aad u liito oo furniin ka taagan tahay, ilmaha yarkaa sabab u noqon karaya inuu suukiisa celiyo haddii aad ilmihiina yarkaa markii u horreysay jadwalka qoys ee nidaam ka qaybgeliseen, hadduu participationka lahaa, talooyinka, la jooga, la akhriska, xaalad la wadajiinta. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga, ilmihiina yarka intuu idiin yimaado, hadday gabar tahay khaasatan, intay aabbihii u tagto inay ku tiraahdo, "Hooyaday aniga darteed u jeclo," oo aabbihii markaa gabadhiisa yartaa naxariisteeda darteed hooyadiis kaga cafiya hadday khalad gashay, ama hooyadii inta gabadh yarta inta hooyada u tagtay ku tiraahdo, "Aniga dartay aabba u dah." You see? Laakiin marka ilmihii yarka ahaa fan away aad dhigtay, markaad ka saarteen qoysnimadii, waxa weeyaan labadiiniyo qaawan baas arkay mar walba. Ilmaha yarkaana wax dhexdiina ka dhacaya dareen uma lahan, sababta ku midna korin, midna marin. Saa darteed ilmihiina yarka waa inay ii noqdaan bounds, bounds waa inay ii noqdaan waxa in lafihiina isku dhacaan ilaalinaya, waxa lafihiina dhexdooda ku dhex jira. Ha, waa inay idiin noqdaan, sababta lafihiina dhexdooda laga abuuray. Subxaan Allah, waa inay lafihiina kala celiyaan, bound bay idiin tahay. Ha. Haddii ilmahaaga yarka ah uusan subax walba ku weydiinin, "Hooyo ma dhunkatay?" Aabbow, aabbo waxaa tahay noloshii gabay. Haddaysan ilmahaaga ku weydiin adiga, "Hooyo, aabbo ma dhunkatay?" hooyo shaqadeeda gabtaata, sababta ilmaha yarkaa this trend oo iyagu u baahan yihiin inaad ka arkaan mar walba waalid is jecel, kaas iyaguna jeclaanayaan. U fiirsada, Qolyihiina haddeertaan weli isku fiican, qolyihiina weli isjecel isku fiican, u fiirsada. Marka aad fiiriya, idinku aqoonta baara, waayo aniga idiga dhegeysanaysaan, idinku practice gareeya, idinku tijaabo ka wata, idinku ilmihiina eegaya, ka fiirsada. Markii aabuhu albaab ka soo gala, haddii inta hooyada ka hor tagto ay laabta ka gasho, ilmaha yararka ah intay soo yaacaan aabihii isku dhejin maayaan, hooyada isku dhejin maayaan, way ku ag istaagayaan. Markaad kala fuqdaan ayay dhex galayaan aabihii. How is respectful si u fahmayo waxaan waa lagaga xaq leeyahay. U fiirso. Balse ilmaha yarka languagekay fahmayaan, languagekay arkayaan. Laakiin markaad kala tafaraaruqsantihiin walaale, waxa weye ilmihiina u arkaa languagekaasu baranaya kala tafaraaruq ah. Saa darteed iyaga hadda awlaadiina u fiirsada. Damoor idinku isjeceshiin waa damoor awlaadiinu isjeceshahay. Damoor idinku isjeclayn waa damoor awlaadiinu isjeclayn. Laba walaala ah waxba isuma qaybin karaysid, isku saxan wax uguma ridi kartid. Sababta waxay arkaan waalidkood oo kala tafaraaruqsan. Marka adigu halkaas saxan cidlaa wax ku cunaysid, isaguna halkaas saxan cidlaa wax ku cunaya. Saa darteed ba gabadh iyo wiilkii wax isku meel uguma ridi karaysid, waxbaad wada leedihiin ma oran karaysid. Halkaa wadnahaabaa ku xanuunaya markaad labadooda wax iskugu ridid. You see, xagee ka keeneen language? Languageki idinku aad leedihiin weeye, waa body languageka idinku aad muujinaysaan. Isaguna guriga kaligiis wax dhex ku dhex cunaa, adiguna waxa weeyaan keligaabaa wax cuna waqtigaad rabtid. Laakiin ma lihidin together family ah inaad wax wada cuntaan, xaafka isu gelisaan, ee qofba qofka kale uu ka warqabo calooshiisa iyo dareenkiisa u gaarka. That's the problemka aan rabaa inaan xalino generationka soo socda. Kuwan hore waxa weeyaan.
Yeah, that's why generationkan anaga isku dayana wax ka bedelno because generationkan nagula soo koriyay aad waa
So Maymun, waxaad ku nooshahay?
Mareykanka, US.
So one plus Ii sheeg, WhatsApp iga haysataa?
Hadda kore kula soo hadlay. Ha, hadda kore kula soo hadlay, fariina ku dhaafay.
Oh, ii soo qorda marka Maymuna.
Before aan bilaabin.
Ii soo qor Maymuna marka parents inta kale ii soo qor.
Before aan bilaabin baa hadda kor kusoo qoray, then maba soo jawaabin. I feel like inaa busy tahay, marka I was like maybe haddana live kasoo qabsa, soo remind garay, soo xasuusay. So sidaas daraadeed oo soo qabsada maanta.
Oh, maasha Allah, Fariid, ii soo qor kor markaad yartaan Maymuna parents saan caawa kaaga qayb geliyo barnaamijka.
Waxay so mar dhow bilaabanaa. Laba barnaamijaa jiray, mid hore iyo midka kale. Mid waxay ku dhahday ma hubtaa inaad kasoo bixi kartid? Ani waxaan ku dhahay haa, waan kasoo bixi karaa.
WhatsAppka ka hadlayna. WhatsApp ka hadlayna.
Hay, jazakallah khayr.
Susu.
Okay.